Sidee xaaladda dalka Qatar? Xalay weerar ba'an oo gantaallo ah ayay dowladda Iiraan la dhacday dalkaasi. Moolashii waa lagu kala cararay, goob walba oo ay bulshadu ku sugnayd argagax weyn ayaa soo wajahay kadib gantaalada Iiraan oo mar qura laga war helay iyagoo ku hoobanaya xarumaha muhiimka ah, ilaha dhaqaalaha dalka Qatar. Xaalka xalay gudaha dalka Qatar sidan ayuu ahaa. Waxaa dalkaasi ku nool Soomaali fara badan. Waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga iyo qoyskiisa. Waa sidee xaaladda Soomaalida dalkaasi ku nool? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Jawaabta Iiraan iyo beegsiga dalalka uu saldhigyada ku leeyahay Maraykanka waxa uu durbadiiba kalifay in dalal badan oo muslimiina oo ka aamusnaa gardarrada Iiraan lagu hayo ay hadda soo qayla dhaamiyaan. Wadamada muslimiinta ee hadda jawaabta Iiraan ka qayla dhaaminaya maxay uga jawaabi waayeen duulaanka isgarabsiga Israa'iil iyo Maraykanka? Waxaan arkayay dalalka Khaliijka, Sacuudiga, Soomaaliya oo gebi ahaanba cambaaraynaya weerarkii Qatar lagu qaaday. Muslimiinta markii Maraykanka la xanuujiyo ama Yuhuudda soo hadlaya ee aan haba yaraatee hadlaynin markii Maraykan iyo Yuhuud ay isku kaashanayaan dal ay ku haystaan sifo aan sharciga waafaqsanayn, iyaduna isweydiin ayay mudan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe ayay qayb ka tahay. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasaddii Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey, shirkii Garowe, kulanka Axmed Madoobe iyo Dani, waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin qoto dheer. Saacadihii ugu dambeeyey kulan ay wada qaateen labada madaxweyne maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ma u suurtagelaysaa Axmed Madoobe iyo Dani inay go'aano adag kaligood ay qaataan iyagoo aan wax garaba ka haysan madaxda musharaxiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho? Maxaa ka jira wararka sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey xiriir Garowe iyo Muqdisho oo ku salaysan mucaaradka Muqdisho jooga ee hadda isku diyaarinaya kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe? Kulankaasi qadka telefoonka waxyaabihii looga hadlay intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii uu fashilmo kulanka koowaad is-aragga mucaaradka madasha samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay fursad u tahay Axmed Madoobe iyo Dani. Waxaa u suurtagelaya albaab adag oo aynan hadda keligood ka gudbi karin in ay si sahlan uga dusaan. Waxaan ula jeedaa, haddii mucaaradka Muqdisho iyo Xasan Sheekh ay isku dhacaan, waxay guul u tahay Dani iyo Axmed Madoobe. Laakiin haddii kulankaasi uu miro dhalo oo ay xoogaa isfahmaan mucaaradka samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma muuqato guulo ay Axmed Madoobe iyo Dani ay ka gaari karaan xaaladda siyaasadda dalka. Waxaan dul istaagi doonaa sababta Axmed Madoobe iyo Dani ay hadda guushooda ay ugu xiran tahay siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaga qorshaysan kulanka koowaad ee is-aragga mucaaradka iyo isaga? Wararkii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya oo soo jilicday. Xaaladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii la moodayay ma ayna noqon. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu soo jiidan waayey riya maalmeedkii maalmahan la waday, oo aan ula jeedo hawada beenta ah ee shacabka laga dhaadhicinayay. 2060 Soomaaliya sidaanay u ekaanaysaa, Soomaaliya barwaaqa kusoo socota, shidaal baa la soo saarayaa, waxaasoo dhan way shaqayn waayeen. Dadka Soomaaliyeedna madaxweynaha waxay weydiinayeen: madaxweyne, 2060 waxaa ka sokeeya 2026. Madaxweyne, maxaanu sugaynaa 2026? Ha noo dambayso 2060. Waxaan kusoo gudbin doonaa higsigii shalay Muqdisho lagu qabtay, horay Muqdisho loogu qabtay laba jeer ayaa higsiga 2060 dadka Soomaaliyeed lala hor yimid. 2023 baa lala hor yimid, 2025na waa lala hor yimid. Waa miro dhali waaye. Maxaa u qorshaysan taliska Villa Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Rajadii laga qabay doorashadii boobka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka hirgalay? Iyadana waan kusoo gudbin doonaa. Qodobadaa iyo qodobo kaloo xiiso leh oo xaaladda dalkeenna u badan ayaan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelkan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay haddii aadan ku cusbayn.
Channelkan Aftahan Production ood horey subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Ogow, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Sida aad hadda shaashada ka arkayso, YouTube-kaasi waxaa ka baxa barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin. Sidaa darteed ku biir oo subscribe saaro hadda muuqaalka hadda aad shaashada uga jeedo magacaasi YouTube-ka. Hadda ku biir si aad u daawato barnaamijyada halkaa ka baxaya. Sidoo kale aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Xalay duqeyn ba'an ayaa lala dhacay dalka Qatar. Iiraan ayaa weerartay. Weerarkan waxa uu yimid ka jawaab celinta duulaankii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan. Iiraan waxa ay horey u sheegtay haddii Maraykanka uu la safto Israa'iil oo duqeyn uu ka geysto gudaha Iiraan, ayaguna inay beegsan doonaan saldhigyada uu ku leeyahay dalal ay Qatar ka mid tahay. Jawaabtii baa la bixiyey. Xalay gantaallo ayaa ku hoobanayay gudaha dalka Qatar. Allaha ka badbaadiyo Soomaalida halkaasi ku nool iyo dhammaanba inta muslimiina. Soomaali badan ayaa ku nool dalkaasi, Allaha ka badbaadiyo. Waxaa ka mid ah Soomaalidaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaga iyo qoyskiisa, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu waa caafimaad qabaa, wax dhibaato ah oo isaga iyo qoyskiisa iyo Soomaali kaleba xalay gaaray oo la soo wariyey ilaa iyo hadda ma jirto. Waxaana u rajaynayaa Ilaahay inuu ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Qatar. Waana cashar, jawaab, tusaale cad oo loo qoray Maraykan iyo Yahuud. Waxaad ogaataan gantaaladii xalay iyo weerarkii Qatar lagu qaaday durbadiiba wuxuu bedelay kibirkii Maraykanka. Odagii Trump ahaa ee kibirsanaa ee hadaladii la ogaa ku hadlayey, xalay markii gantaaladu ay Qatar ku hoobteen wuxuu soo istaagay: "Waxaan ku baaqayaa nabadayn, nabadaan ku baaqayaa." Isla markiiba Yuhuudda oo naflacaari ahayd ayaa aqbashay oo Israa'iil waxay tiri: "Waa qaadanay nabadda uu madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay." Nabaddan kuma imaan ixtiraam, kuma aysan imaan tixgelin loo hayo dalka Iiraan, ee waxay ku timid awooddii Iiraan oo bannaanka ku soo dhacday, taasoo ka dhigan awooddii muslimiinta oo soo iftiimaysa. Waana arrinta uu ka dhimanayo madaxweynaha Maraykanka ama qof kasta oo Maraykana ama Yuhuuda ama dadka aanan diinta Islaamka haysan. Marnaba ma jecla guulaha noocan oo kalea sida Iiraan jawaabaha ay bixinayso. Haddaba Maraykanku waa uu jilcay, Yuhuuddii nabaddii waa qaadatay, Trump nabaddii uu ku baaqay Iiraan waa diiday, taasoo ka dhigan in xilligan aan kula hadlayo gantaalada Iiraan ay ku hoobanayaan gudaha dalka Israa'iil, taasoo ka dhigan Iiraan inaysan aqbali doonin nabadeyn uu wado madaxweynaha Maraykanka, taasoo ka dhigan in haba yaraatee uunan waxba dhaamin maanta Maraykanka Yuhuudda dagaalka uu Iiraan kala dhexeeyo. Xilligan gantaaladu waxay ku hoobanayaan gudaha dalka Israa'iil. La yaabka marka, wadamo muslimiina ayaa hadda soo qayladhaamiyey. Ayaga ujeedkooda waxa weeye khasaaro ba'an ayaa gaaray, sida dalalka Khaliijka oo kale. Duqaymihii xalay Qatar khasaarihii gaaray awgeed, iyaga iyo Sacuudiga ayaan arkayay ayagoo ka qayla dhaaminaya jawaabta ay Iiraan bixisay oo ku aadan in la duqeeyo dalka Qatar. Arrintaasi muslimiinta cambaareeyey, dowladdeenii Soomaaliya ka mid a oo sheegtay inay tahay xadgudub. Siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid a dadkii cambaareeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu deegaan ahaan hadda degan dalka Qatar ayaa ka mid a dadkii cambaareeyey, kuna tilmaamay inay tahay xadgudub lagu xadgudbayo dal aan shaqo ku lahayn dagaalka. Waa su-aal jawaab u baahan in loo micneeyo bulshada Soomaaliyeed. Inta la socota siyaasadda Bariga Dhexena way ogyihiin, inta aan la soconna si kooban. Maraykanka dagaalka isaga ayaa u hiiliyey Yuhuudda. Markii Yuhuudda loo hiilinayo oo Maraykan uu Yuhuud garab istaagayo, uu garaacayo ama gantaalo la beegsanayo gudaha Iiraan, wadamada muslimiinta kama aysan jawaabin. Ma dhihin "Maraykanow, arrintan nabadeyn ka qaado," ama ma aysan cambaarayn weerarka uu qaaday Maraykanka. Laakiin markay arkeen in Maraykanka jawaab la siiyey ayaa lasoo qayladhaamiyey. Horta Carab waxa ay tahay waan u wada jeednaa. Carabi meeshay kaa jirto horta dad kaama jiro. Waana midda hadda muuqata. Markay arkaan culays Iiraan ama Yuhuudda saar, culays saaran Israa'iil iyo Maraykan, waa kuwa qayla dhaaminaya. Markii laga adkaado oo ay jabaanna waa kuwan u sacbatumaya oo leh dembiyada laga gelayo dadka Iiraan waa ku qaldan tahay. Taasoo micnaheedu yahay in maanta dalalka garab taagan oo ka qayla dhaaminaya jawaabtii laga bixiyey oo Maraykanka la siiyey, micnaheedu ay tahay Iiraan In aynan maanta garab buuxa ka haysan wadamada Muslimiinta. Ma xuma, Iiraan uma baahna hadda Carab ama taageero ama mucaarad. Carab waa kuwii madaxweynaha Maraykanka dee kabaha u sida weeye. Wax weyn oo hadda ay Iiraan u arkayso xaaladanna ma jirto. Marka hawsheeday wadataa, gantaaladii baa socdaa, Maraykankii qayladhaantoodii bay weli wadaan, Yuhuuddii nabadaan qaadanay leeyihiin. Laakiin muhiimadda meeshaas inoogu jirta, Israa'iil in la siiyo jawaab noocaana waxay ka fujinaysaa wadamada Islaamka oo Carabtu ma oga, dantoodana ma yaqaanaan. Carabta hadda culayska Iiraan ay ka fujisay, haddii ay maanta ku garab istaagi lahaayeen af weliba, ilan awood Caraba meel ay gaaraysa ma jirtee, af lee hadday xitaa ay ku taageeri lahaayeen Iiraan, wax badan bay u ahaan lahayd, Yuhuuddana dhabarjabka waa kusii kordhi lahaa. Laakiin markay arkeen Yuhuuddi in laga adkaaday, waa kuwa kaadida ceshala oo qayla dhaaminayo. Soomaaliya waxaan la yaabanahay siyaasiga maanta ama dowladda maanta Qatar garab istaagaysa xilligan la joogo. Waxaan la yaabanahay Soomaaliya saldhigyo Maraykana ku yaalla gudaha Soomaaliya, waan ognahay xeebaheenna Maraykanaa jooga. Maanta dhibaatada naga sii jeeda inaan isku soo jeedino annagoo tabar yar, annagoo arrinteenna qaata bilaahayba taagan, waxa weeye waxay ku fiicnayd inaynu isaga aamusno, inaynu isaga aamusno ayay ku fiicnayd. Marka almuhiim, waddamadaasna waxaan leeyahay intaa madaxweynaha waa nabad qabaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaalida ku nool dalka Qatarna wax hadda lasoo sheego khasaaraha Soomaalida gaaray ma jiro. Inta kalena Allaha ka badbaadiyo. Mar kale waxaan ku celinayaa, xaaladda say xumaan kartaa, waxaa macquula dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco. Xaaladdu waa sii kululaanaysaa. Waxaa kaloo suurtagala sicir barar xagga shidaalka, cunno yari dunida inteeda kale saameyn ku yeelan doonta. Maxaa yeele dagaalkan hadduu gaaro 14-ka maalmood ee soo socda ama 2 isbuuc oo hadda dhiman, waxaa ay dareemi doonaan dadka aan ku noolayn dalalka hadda dagaalka uu quseeyo sicir barar xagga shidaalka ah. Shidaalkii baa kor u kici doona, saameyn bay ku yeelan doontaa qudulduruuriga. Waan ogahay culayska ugu badan kolley Soomaaliya ayaan anigu aada uga fikeraya. Waddamada kale kolley wax yar oo xoogaa kayda oo ay kusii badbaadi karaan way haystaan, laakiin Soomaaliya oo sicir barar uu hadda wajaho waa culays inteeda leeg. Allow sahla muraha. Aan kusoo laabto xaaladda Soomaaliya iyo siyaasadda taagan maanta. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa isku soo dhawaaday. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isfahmay. Kulan ballaaran ayaa Garowe ka socda. Kulanka waa sida go'aanada Jubbaland iyo Puntland ay u hirgeli karaan. Jubbaland iyo Puntland xilligii Farmaajo ayaga ayaa safka hore ahaa, go'aanka iyagaa goyn jiray, ayagaana jihayn jiray doorashada dalka ama awood u lahaa in siyaasadda dalka ay jiheeyaan waqtigii uu Farmaajo joogay. Laakiin hadda culays ayaa haysta, sababtoo ah waagaasi madaxweynaha iyaga ayuu ku saami ahaa. Calaashaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u jilicsanaa ayaga, maadaama uu ahaa nin Daarooda. Hadda ninka jooga nin ku saami ah ama ku qabiila Axmed Madoobe iyo Dani ma ah, waa nin Hawiyaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni guushooda waxay ku xiran tahay inay garab iyo gaashaan ka helaan siyaasiyiinta Muqdisho, gaar ahaan Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, sababtoo ah labadaa nin waa laba nin oo Hawiye ah. Waxay taagan yihiin booskii waagii Farmaajo Dani iyo Axmed Madoobe ay taagnaayeen. Nin weliba waxaa majaraha u siibi kara ilma adeeradii. Haddii ilma adeeradii ay ka hor yimaadaan, way adag tahay inuu Villa Soomaaliya sii joogo. Waa sidii ku dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka soo horjeesteen ilma adeeradii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Hadda ninku waa Hawiye, waxaa qasaba in la helo laba nin oo Dani iyo Axmed Madoobe lamida, lagana dhex xulo madasha samata bixinta, oo ay noqdaan siyaasiyiin ka soo kala jeeda saddex qabiil: Abgaal, Mursade iyo Habargidir. Weliba targetka ugu weyn waxaa la saarayaa Abgaal iyo Mursade, iyadoo loo badinayo in beesha Habargidir badankood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaashaan iyo garabba uu ka helay, oo aynan hadda sahlanayn Habargidir bannaan istaagta oo ka hor timaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Deni iyo Axmed Madoobe xalay waxay isla garteen inaysan waxba dhaqaajin karin haddii madasha samata bixinta fadhigooda Muqdisho yahay aynan garab ka helin. Marka xiriir xagga telefonka ayaa xalay wuxuu qaatay saacado badan. Madaxweyne Deni, Axmed Madoobe, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre oo markii dambe lagu soo diray Maxamed Xuseen Rooble, waxaa la isla gartay in la bilaabo guluf, gulufkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud majraha loogu siibo ama looga hor yimaado dhaqdhaqaaq kasta uu ka wado magaalada Muqdisho. Halkaas inaan jilciyaan doonayaa. Siyaasiga fillada jooga hadduu Daarood yahay, Axmed Maxamed Islaam iyo Dani waa u sahlan tahay in ay si fudud kusoo afjaraan, maxaa yeelay iyaga ayuu ku saami yahay, meel kastay ka toogan karaan. Laakiin hadduu madaxweynuhu yahay Hawiye, waa qasab in la helo laba nin oo ka xigsada madaxweynaha oo u dhashay Hawiye, Hiraaba, haddii kale Murursado ah. Maxaa yeelay haddii Murursade ama Hiraab la yidhaahdo, waa quwadda caasimadda waaye, waa dad awood u leh inay wax ka bedelaan ciidanka, awood u leh inay kiciyaan shacabka. Marka haddii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la yidhaahdo, waa nin dhaqdhaqaaq iyo galaangalba ku leh ciidamada xoogga dalka, waa nin bedeli kara qorshe kasta oo ciidanka xoogga dalka quseeya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre waa nin isaguna galaangal ku leh Muqdisho, shacab iyo ciidan. Waa nin awood u leh inuu maanta bannaanka soo dhigo ciidamo ka tirsan xoogga dalka, ka soo saaro aagga, kala wareego madaxtooyada. Waa labada nin marka ay aad u raadinayaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Hadday garab ka helaan Khayre iyo Shariif, waxaa u sahlan in ay si sahlan u jiiraan derbiga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxtooyada marka imtixaankii ugu dambeeyey ayaa haysta. Kulanka ugu horeeya ee siyaasiyiinta samata bixinta iyo Xasan Sheekh, haddii ay guuldaro uu soo wajaho kulankaas, waa guusha Garowe, calaashaan waa guusha Axmed Madoobe iyo Dani. Waa kulanka ugu horeeya oo ay ishor fadhiisan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta ee Muqdisho. Haddii kulankaasi xoogaa yar uu midho dhalo ama rajo yaroo beena oo aan maalmo badan qaadanayno, xoogaa waktiga lagu luminayo, laysla garto 6 bilood ama 4 bilood, la yidhaahdo waxba uun lasii jiidaya, waxa ay mugdi iyo khasaare u tahay kulanka Dani iyo Axmed Madoobe ee Garowe. Marka indhaha waxaa lagu hayaa wejiga koowaad, is aragga mucaaradka Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxtooyada qudheeda xaalku sidii hore kama ah, waa shaqayn weeyeen dhammaan albaabadii la islahaa waa looga gudbi karaa marxaladda taagan. Tusaale, barabagandadii socotay muddo, haba ugu badnaatay tii 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, ee dadka looga dhaadhicinayay in Soomaaliya ay hiigsa doonto barwaaqo, horumar oo ay qayb ka tahay in shidaalkii lasoo saaro, in dibudhis ballaaran dadka loo la tuso, filamo beena in loo shido, hiigsiga 2060 waa lasoo cusboonaysiiyey, waad aragteen. Hadda ka hor buu madaxweynuhu isku dayey, Madaxweyne Xasan Sheekh, 2023 haddaad xusuusataan, wuxuu yidhi hiigsiga 2060 dalka waxaan ka dhigi doonaa Soomaaliya noocan. Dadku inta badan way xusuustaan 2023, laakiin 2025 in la soo celiyo waxay qayb ka ahayd in la soo jiito shacabka. Waa beentii la rabay in lagu soo xerogeliyo, lagu soo celiyo kalsoonidii u dhexaysay burburtay hadda shacabka iyo madaxtooyada. Waxaase dhan waa soo fashilmeen. Shacabkii waxay leeyihiin, madaxweyne, 2060-ka ha noo dambaysee, 2026 maxaa noo haysaa? Qof walboo Soomaaliyeed hadda madaxweynuhu markuu yidhahdo Soomaaliya waxay gaari doontaa horumar ballaaran sanadku marka uu noqdo 2060, waxay dadku leeyihiin, madaxweyne, stop, 2060 meel inoo dhig, 2026 nagala hadal. Waa sax waay in 2060 loogaga sheekeeyo, waxaa ka fudud in 2026 aynu ka hadalno. Marka arrintaasna waa shaqayn weyde, doorashadii boobka waa shaqayn weyde, fadeexadu waa ballaaran yihiin. Xitaa wax kale iska daaye, wiilashii dhismaha ama fuundiga xamaaliga shalay lagu awrkacsanayay maanta waa diidan yihiin. Maanta waxaad arkaysaa dadka inta badan shaqooyinkooda uu hooseeyo, alyoomka ama fuundiga, xamaaliga, kuwa dhisa guryaha ayaa inta lasoo qabto lagu camiri jiray goobaha isdiiwaangelinta, xitaa iyaguna waa diideen. Marka waxaa muuqata in madaxtooyada xoogaa ay ka dabcayso mowqifyadii adkaa, qar iska tuurkii, filimkii beenta ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo iska dhaadhicinayay. Taasna waxay dawa u tahay Qarannimada haddii uu madaxweynuhu quusto iyo dowladnimada. Marka rajo badan hadda anigu kama qabo, laakiin waa mustaqbalka ugu dambeeya waaye, ama go'aanka ugu dambeeya ama talada ugu dambaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, is aragga isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Hadda shuruudo ma wato, laakiin nin ballan leh ma aha madaxweynuhu. Hadda shuruud uu musharaxiinta hordhigay ma jiro, laakiin nin ballan leh ma aha. Arrimaha laga doodi doonana dastuurka iyo doorashada iyo guddiga beenta ah ayaa qayb ka ah. Marka waxaa dhici karta in danta u run sheegto oo quusto, waxaana suurtagalay inuu munaafaqnimadii lagu yaqiinana uu la yimaado. Almuhiim, kulanka ugu dambeeya, mowqifka ugu dambeeya waa is aragga isaga iyo mucaaradka. Halka ay la gaadhana waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladda Soomaaliya, xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba macluumaadka ku salaysan isbedelada hadda dunidu dee ay imika u janjeersatay, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Labada YouTube, Cabdulaahi Balwaan waa YouTube-kayga labaad oo aan mar kastaba halkan kugu soo bandhigo si aad u ogaato barnaamijyada aad halkan ka weydo inaad ka heli karto YouTube-kaasi. Waxaa inoo ballana channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo hadda shaashadda aan uga tegi doono oo aad ku xirnaato, iyo channelkan Aftahan Production, si labada YouTube aad ula socoto macluumaadyada ay xambaarsan yihiin barnaamijyada halkan laga soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo dile meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.